Waxay ku dhaataynayeen dhimay wadaadkiiyo dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowranoo qaday. Baryaha waxay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkiiyo dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowranoo qaday. Baha la yidhaahdo nebigii xawayaanka loo sakhiray calayhi salaam. Ayaa waxaa la weydiiyey, Ilaahay baa xawayaanka u sakhiray nebiga calayhi salaam. Hadda ii soo qora nebigii xawayaanka loo sakhiray, halkaa igu soo qora. Ma Nebi Muuse ahaa? Ma Nebi Saleebaan buu ahaa calayhi salaam? Nebigii xawayaanka loo sakhiray, xawayaanka o dhan la hadli jiray. Ya ma haysaan dee? Waxaan idiin sheegayaa Nebi Saleebaan calayhi salaam. Nebi Saleebaan ayaa xawayaankii oo dhan la shiray. Waxa maqnaaday Hudhud baa laydhaa. Hudhudka maqnaaday. Wuxuu yidhi, "Hudhud yahow, maxaad ku maqnay? Hudhud yahow, xawayaankii oo dhami way yimaadeene oo waan wada hadalnay, maxaad ku maqnayd adigu?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ku maqnaa ragga iyo dumarka iyomaa badan, maalintii iyo habeenkiina iyomaa badan, dadka inta dhimatay iyo inta noolla iyomaa badan, saddexdaasaan ku maqnaa," buu yidhi. Nabi Saleymaan baa yidhi, "Bal hadda noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Ragga iyo dumarka marka inta talada dumarka qaadata lagu daro, dumarkaa badan," buu yidhi. "Maalin iyo habeenkiina marka fiidcawlka lagu daro, fiidcawlka marka lagu daro, habeenkii baa badan," buuri. Dadka inta dhimatay iyo inta nool ah, inta hurudo marka lagu daro, inta dhimatay baa badan. Eesh yaa calaa yaa kalaam, yaa kalaam buu odhan jiray Maydha Caydiid. Yaa kalaam, ninka hadalka maartay. Hududkaasi wuu helay hadalkii, waa hudhud. Adna waxaad ka sheekaynaysaa 36 ardaayoo Garxajsa. Bal fariintan dhegaysta. Arrintan ka hadlayaa waa maxay? Waa taladu gooyey Saleebaan. Uhudaa la taabtaa waa been. Ninku been buu kuu sheegayaa hadduu nabarka agtiisa dhadhayo. Iyo Muuse Bixi taladii gooye ayuun baan anigu idiin sheegayaa uun, ama qaado ama ha qaadan. Waxani waa adduunyo, adduunyana waa laga tagaa, laakiin waxaa ka hadha karaamo iyo sharaf iyo magac. Dhulbahante gefkii lagu weeraray waa kaa 9-ka bilood dul fadhiya taladii Saleebaan iyo taladii Muuse Biixi ee tuulo Laascaanooda qabsan kari waayey oo Dhulbahanta leeyihiin. Taladii labaaday gooyeen ee qarmuunayd ee uraysani maxay noqotay? Nin reer Guuleed oo laydhaa Faysal Cali Waraabe, oo la yidhi reer Guuleed maalin arag oo maalin baas arag, hadduu ka yeelayo Faysal Cali Waraabe isaga u taalla, ayuu Saleemaan wuxuu soo gooyey inan uu adeer yahay oo la yidhaha Maxamuud Xaashina inuu Hargeysa gudaheeda tartan geliyo madaxweyne. Nin reer Guuleeda oo Faysal Cali Waraabe la yidhaahdana, oo raggii biriishkaba sameeyaya, oo raggii in dunidaba saanta ugu saxeexaya, oo Garxaj soo ciidan galaana, inuu Saleebaan bireeyo Muusena bireeya bay taladoodii noqotay. Bal hadda eeg.
Inuu nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ceero inuu bireeyo. Nimaan qaylada ogeyna soo saaro. Eeg, waa taladii. Eeg, marka laba talay gooyeen gebiga dalka, labada talay gooyeen labadaa nin. Midi waxa weeye tii Laascaanood lagu weeraray wakaa 9 bilood dul fadhiya isagoo ciidan qaran wata, qabsan kari waaye Laascaanood. Waa tala xumaanta iyo gardarrada iyo gefka. Weligeed la qabsan maayo Dhulbahanta. Wallaahi bay ka to, bilaahi bay ka to, tallaahi bay ka to. Waa gefka, waa tala xumaanta. Habar Yoonis berigii hagoogani soo qaadaysay, haddaa maqasheen geelii hagoogani ee nin aamusay, kii laga soo qaaday wuu aamusay. Habar Yoonisi kii soo qaadayna wuu aamusay, kii ka qadayna wuu aamusay. Habar Yoonis wuu hagoogtay. Geelii ogaadeenkii laga soo qaaday way hagoogteen. Habar Yoonistii soo qaadatayna way hagoogatay. Kibir. Kii Habar Yoonisee ka qadayna wuu hagoogtay. Geel hagoogani la odhan jiray buu ahaa hagoogani. Geelii Ciidagale uu doontay, webiga u doontayna, talada waxay ruugayeen 3 bilood. Eeg, haddaad aragto nin aamusa, jab buu maagay. Imanka kii ururada soo gooyey wuu aamusay oo wuu arkay arrintu halkay marayso. Kii lagu dhawaaqayna wuu aamusay, shib iyo hadli karaa. Kii ku dhawaaqayna wuu aamusay. Waxa weeyaan talaxumida, gefka iyo kibirka. Maxaa noga socda? Haddaad taladii berigii goysay, Salamaana waad Cabdiraxmaan Tuur habeen baad u yeedhay lix ninoo ah ilmaadeertiinoo Habar Jeclaa. Goobtana waan joogay, Hargeysana waan joogay. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac, raggii ku taliyey ee talaxumaanta ku taliyey lamarwankaad ahay. Ninkii ugu horreeyey isku casilay baad ahayd. Lix ninoo reerkoodana soo kaxaystay is casilay. Muusena saaka waxaad kula socotaa inaad Maxamuud Xaashina soo saarto, Faysal Cali Waraabo reer Guuleedana birayso, Cabdiraxmaan Ciro nin la yidhaahdo Habar Yoonisana birayso, nin Ciidagaana birayso, Hargeysana aad joogtood ku noolaato, ilmaadeerna aynu ku noqonno dulmiga ah, niman Isaaqana ku noqonne. Xaggeed ku socotaa adigu buuri? Wuxuu yidhi Meydha Caydiid, horta yaa xaggeed ku socotaa aadna dhaaftidii? Nin bur la ordayaabuu arkay Meydha Caydiid oo maqsinka sii gelaya, maqsin qaad B50. Markaasuu arkay ninku inuu nin dakhrayo. Ninkan dabeete la dakhraya meesha fadhiya dub buu ahaa, la doonayay in la dakhro dube hadal xun ninkii reer Buraale. Markaasuu Maydha Caydiid ninkii intuu qabtay yidhi, markay dubbe dakhrayso eenu meesha fadhino annagoo Maydha Caydiida, xaggeed ku socotaa buuri? Miyaadna arkayn iminka markaad Faysal Cali Waraabe aad biraynayso, Maxamuud Xaashina aad soo saarayso, Muusow markaad Ciro biraynayso, qaar adiga kuu niikiya aad soo saarayso, oo miyaanadna arkaynin inaynu 36 ardaayo Garxadsan nahay? Waar dhegaysta, talada aan idin siiyo. Hadalka badani ma wanaagsana. Beryaha aniguma soo hadal, mana soo gelin halkan. Nidkuun baan idin siinayaa. Taladana Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Talada wanaagsanna Ilaahay baa bixiya, taxunna Ilaahay baa bixiya. Taxun Ilaahay baa bixiya oo waa tii Laascaanood lagu galay, waa tii Saleebaan iyo Muuse. Tamaanta Hargeysa dhex talaana ee Faysal Cali Waraabena la leeyahay nin reer Guuleeda baa la biraynaya, nin Muuse Cabdalaana waa la biraynaya. Inankaanu adeerka ahay iyo afar aan ogolahayna waan soo saarayaa. Eg.
Afar nin haddaad aragto, ood aragto Cabdilaahi Darawal, ood aragto ninka la yidhahdo Ina Kaahin, ood aragto ninka la yidhaahdo Muuse.